Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wsala allah wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, ama bacd. Marka ugu horeysa waxaa la rabaa ummadda muslimka ah in ay isku xirnaadaan oo wada shaqeeyaan si looga guuleysto cadowga khawaarijta ah. Nabiyullahi Maxamed sal ly slam wuxuu tilmaamay khawaarijta xilliga soo baxdo inay tahay calaa xiini furqati min annaas, dadka markay iskhilaafsan yihiin oo iskhilaaf uu jiro, khilaafkaas ha ahaado khilaafka beelaha dadka wadadega ay deegaanka isku khilaafsan yihiin ama qabiilada, ama khilaafka siyaasiga ah ama khilaafka bulshada ka dhexeeya si guud, marka uu jiro ayay khawaarijta soo baxaan. Khawaarijta marka haddii dabarjarkooda waxaa weeye dhab uu naga yahay shacabkeenna, waxaa la rabaa inaan iskhilaafin oo si wada jira aan uga soo wada horjeesano, dowladdeennana aan garab siino. Marka qodobka ugu muhiimsana wuxuu yahay mar walba oo wada shaqaynta dowladnimadana lagu xoojinayo in shacabka Soomaaliyeed uusan iskhilaafin inta dagaalka khawaarijta lagu jiro. Khilaafku mar walba waa xun yahay, laakiin inta dagaalka khawaarijta lagu jiro ummaddu waxaa la rabaa inay gacmaha isqabsadaan, waxaa weeye ay iska wada celiyaan, gobolada dhammaan isku wada gurmadaan. Meeshii cadowga khawaarijta uu jiro gobolada inay isaga soo gurmadaan oo waxaa weye laiska dulqaado, laiska celiya ayaa la rabaa. Wada shaqaynta dowladdana in la xoojiyo oo nidaamkii dowladnimada dadkan waxaa weeye Allah wuxuu ugu talagalay in ay nidaam iyo maamul yeeshaan. Marka hamajiye iyo iska socod iyo waxaa weeye sida ayaga ku dhaqmayaan weeye. Marka annagu waa inaan nidaamkii dowladnimada qaadanaa oo dowladdeeni la shaqeynaa.
Waa tahay, sida aanu la soconno, marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ama bisha Shacbaan oo hadda aan ku jirno, waxay banaystaan dhiigga dadka islaamka Al-Shabaab. Meelo badanna waxay ku dilaan dadka, diinta islaamkana waa sheeganayaan. Sidee arrintaasi ay diinta islaamka ah loo falgelaysaa?
Runtii waa suurad xumeyn ay diinta suurad xumeynayaan khawaarijta Al-Shabaab, in bisha Ramadaan oo ah bil cibaado iyo bisha Shacbaan oo iyaduna fadli weyn leh in dadka muslimiinta dhiigooda ay banaystaan. Mar walbana waa waxay ay kusoo dhaqmi jireen taariikhdihii hore. Marka loo fiiriyo xilligii saxaabada, waxaa weye dagaalada ugu badan waxay qaadi jireen ama saxaabada la geli jireen xilliyada Ramadaanka ama bilaha cibaadada. Marka waa caado ay leeyihiin khawaarijtii hore. Khawaarijtan hadda joogto oo Al-Shabaab iyo Daacish iyo Al-Qaacida iyo wixii la halmaalana ay soo raacayaan, waxaa weye waddadii khawaarijtii hore hayaan. Saa daraaddeed marka waxaa waajib ah in la iska celiyo dulmigoos, laga hortago suurad xumeynta ay islaamka suurad xumeynayaan oo islaamka ay kusoo yani ka dhigayaan islaamka dad wax dila oo wax qariba oo wax qarxiya oo mataqaanaa wax burburiya oo islaamkii dadkii ay nacsiyaan. Runtii waa ficilada iyo ahdaafta ay wataan weeye. Ujeedadooda in laga hortaga ayaana waajib ah. Waxaa weye islaamku, magaca islaam waa nabadgelyo, waa in ummaddu islaamka dhexdooda isnabadgelisaa, ummadaha kale ee mataqaanaa muslimka aan ahayn oo adduunyada nugula noolna waxaa weeye aan nabadgelinaa, wixii xuduudii iyo wixii sharcigii xadkii u dhigayna aan la dhaafin. Marka ayaguna waxay kasoo horjeedaan nabadgelyada. Marka qof ay soo wacayaan marka waxay leeyihiin waxaa weye islaamkaa ku dilaya, islaamkaa ku qarxinaya, islaamkaasaan ku yeelaya, islaamkaa ku gowracaya, islaamkaa xoolahaaga dhacaya. Waxaasoo dhan waa suurad xumeyn khawaarijta Al-Shabaab ay ugu talagaleen in ay ku suurad xumeeyaan magacii islaamka. Waxaa weeye sida in badan culimmadu ku tilmaamaan waa hadmudiin bismi diin, magacii diinta inay ku dumiyaan, diintii ay ku dumiyaan. Marka waxaan leenahay waa suurad xumeyntooda in la iska qabto oo laga dhiciyo, oo waxaa weye diinta aysan yeelan, diinta annaga iskale inaan difaacano ayaana laga rabaa. Nabiguna wuxuu ku tilmaamay qofkii difaacanaya naftiisa iyo diintiisa iyo ehelkiisa inuu shahiid yahay hadduu ku dhinto.
Waa tahay, waxaan la soconnaa in meelaha hadda ay joogaan iyo meelaha kale ka baxsan ay banaysteen hantida iyo dhiigga dadka islaamka ah, iyagoo qaarkoodna waxa ay ku sheegaan sakawaad dadka uga qaada. Doorka culimada ee ku aadan in waxaas dadka ay ka qaadayaan aanay diin ku salaysnayn oo aanay sakawaad ahayn ee ay tahay baad, muxuu yahay?
Dowrka culimmadu wuxuu noqon karaa laba dowr ama laba mataqaanaa, wuxuu noqon karaa falcelin uu noqon karaa. Midka u koobaadi, culimmadu dabcan wayna sameeyaan, jazaahum Allahu khayran, waxaa weeye inay istaagaan oo manaabirta dadka u sheegaan war khawaarijta yaan wax la siin, war Al-Shabaab yaan wax la siin, inay dadka ku dhahaan oo ay ku dhiiradaan. Culimo badanna waa ku dhiirato, waa dhahday. Waxaa weeye ficilna ay ku daraanoo ay dadkii ka hor istaagaan inaan wax la siin, iyadana waa la rabaa. Marka labadaas dowray yeelanayaan: dowrka wacyigelinta ummadda inaan aysan dhaqaalaha Al-Shabaab aysan siinin, waayo waa dhac nin aan ku maamulin oo tuug ah oo qaa'in ah oo shufta iyo waxaa weye dhac u jooga inaad xoolahaagii siiso, waxay ku tahay adeeg, waxay kugu tahay dembi ay kugu tahay, waa u kaalmeynaysaa dembiga uu ku jiro ayaa ugu kaalmeynaysaa.
Nebigu sal ly slamna wuxuu leeyahay unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalkaaga u gargaar hadduu dhaalim yahay iyo hadduu madluum yahay. Marka uu madluum yahay laga gardaran yahay, waaba la og yahay, waxa waaye waa u gargaaraysaa. Laakiin marka uu dhaalimka yahay oo midka wax dulminaya yahay sida Al-Shabaab oo kale, maxaa lagu samaynayaa? Waa loo gargaaraa. See loogu gargaaraa? Waxaa weeye dulmiga ay ku jiraan ayaa laga celinaa inay sii faafo, xabaddaa laisaga celinaa. Waxaa weeye wax walba oo suurtagal ah oo dagaal ah, af iyo adin iyo waxaa weye wax walba oo suurtagalaa laisugu daraa si loo hor istaago in munkarkooda, dhacooda, diinxumadooda, fisqigooda, fujuurkooda, waxaa weeye ummadda takfiirinta ay takfiirinayaan inay faafto ayaa laga hor istaagaa. Marka culimmadu marka u koobaad dowrkay qaadanayaan waxaa weeye inay dadka wacyigeliyaan si guud iyo si mataqaanaa gaargaara intaba dadka wacyigelin ugu sameeyaan. Midda labaad, dowrka labaadna waxay tahay in dadka ay si caadiya culimmadu ugu tagaan oo furimaha iyo meelaha dagaal ka socda inay tagaan, ay dadka runta usii sheegaan ayaa mataqaanaa dowrkooda labaadna uu yahay. Culimo badanna way samaysay, kuwo badanna hadday sameyn doonaan insha Allah.
Waxaan la soconnaa in deegaano badan ay Shabaab gacanta ku hayeen, inkastoo dhowaan gacantooda laga saaray. Waxaa kamid a deegaanadii ugu dambeeyey ee gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud, Mudug, dhul badanaa gacantooda ka baxa Shabaab. Dadka meeshaas ku nool muddo ka badan 15 sano ayay xoog ku haysteen. Wax badan ayay ku shubeen dadkaasi oo ku saabsan inay diin tahay. So lama baahno inay culamadii meeshii tagaan, waxa dadkaas ay ka dhaadhacsiiyeen, dadkaas ay ku shubeen in laga shubo. So arrin loo baahan yahay maaha?
In dib loo dhaqo afkaartooda ayaa culimmada Soomaaliyeed waajib ku ah. In badanna way sameeyeen, inta badan inta harsanna insha Allah culimmada way sameyn doonaan.
Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiina waxay tahay, Sheekh Axmedow, waxaa jira ganacsato Soomaaliyeed oo iyagu hanti iyo dhaqaalo siiya Al-Shabaab. Hantidaas iyo dhaqaalahaas Al-Shabaab ay siiyaan waxaa dhacda in ay dad ku qarxiyaan, dadna ay ku dilaan. Maxay diinta Islaamka qabtaa?
Runtii ganacsatada Soomaaliyeed dhaqaalaha ay siiyaan khawaarijta Al-Shabaab, inkastoo hadda dowladdeena ay ku mahadsan tahay ka joojisay dhaqaalihii khawaarijta Al-Shabaab la sii jiray oo akoono badana laga xiray, waxa weeye dhaqaalaha oo aada bixiso waxa weye qof muslim oo dishay weeye. Halka doolar aad bixiso khawaarijta Al-Shabaab ku taageerto, macnaheeda waxaa waaye hal qof oo aad dishay. Haddii aad malaayiin siido, kumanaan siido, ayadana waxa weye waa ka daran tahay. Dembiga aad qaadanaysid dembi mataqaanaa la yareysan kara marka ma aha. Marka saa daraaddeed ganacsatada Soomaaliyed waxaan u baaqeynaa khawaarijta Al-Shabaab waxba ha siinin, dhaqaalaha siinina. Intaad dhaqaale sii lahayd waxaa kaaga habboon waxaa weeye inaad ku gadato hubkii aad isku difaaci lahayd, oo markuu kuusoo doonto aada hubkaa isaga celido. Taasaa waajib ah, taasaana sax ah, ayadana caqli saliima. Inta laakiin maalin walba keen lagu leeyahay oo aadan iska celi karin, haddii ganacsatada Soomaaliyeed ay tashan lahaayeen, iskaga celin lahaayeen, waxaa weye shacabka Soomaaliyeed iyo waxaa weye dad badan way kaafi lahaayeen. Laakiin inaad ganacsato siido dhaqaalo Al-Shabaab waxay ku tahay damiir xumo. Waxaa dhimanaysa oo waxa weeye dhaawac noqonaysa waa waalidka, waa walaalka, waxa weeye ehelkaagii. Waxaa jira aad ogtihiin dad dhaqaale siiya Al-Shabaab oo waxaa weeye ayagii ku dhintay qaraxyadii Sooba ka dhacay, qaraxyadii hoteelada ka dhacay, waxa weeye dad walaalahooda ku dhintay, waalidkood ku dhintay, ilmahoodii iyo carruurtooda ku dhintay. Maxaad u siinaysaa khawaarijta Al-Shabaab marka lacag, adiga oo og inaad xukuman tahay oo aad dhimanaysid, ay ku dili doonaan, carruurtaadana dili doonaan, waalidkaaga iyo walaalaha iyo qaraabadan ay dili doonaan? Maxaad dhaqaalaha ugu bixinaysaa? Marka waa inaad hurdada ka kacdaa, dhaqaalaha meesha ka bixinaysid waa in aad xabad ugu dartaa, xabad aad ka bixisaan dhir, xabadda waa inaad ka bixisaa, oo markay gacanta kuusoo taagtaan ba aad xabad ugu jawaabtaa meeshaad $1 dhaqaalaha aad ka sii lahayd. Marka haddaad taa samayn lahaydna, ganacsato adiguna waa badbaadi lahayd, ummaddana waa badbaadin lahayd. Marka culimmaduna waa tilmaamaan xilliga zamanka fitnada ay jirto, waxay yidhaahdaan qofka fitnada wado waxba laguma kaalmay karo. Haddaad wax ku kaalmayso wuxuu noqonayaa hadhow wuxuu u isticmaalaya fitantii u isticmaalaya. Saa daraaddeed marka lama ogola fitanta in wax lagu kaalmeeyo. Culimmaduna way ka hadleen. Waxa weeye ganacsatada Soomaaliyeedna ugu dambeyn waxaa u baaqayaa inay kasoo horjeestaan ayagoo kelimad mida isticmaalaya khawaarijta Al-Shabaab.